Waa kuma wariyaha dhabta ah? Waxa aan ku suganahay casri uu sheegan karo qof kasta oo warfidiye ah, iyadoo ay qofkaasi ay xitaa ka maqan tahay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Caadiyan warfidiye waxaa noqon kara qof kasta oo bartay cilmi la xidhiidha kan warbaahinta sida taariikhda, maamulka, siyaasadda iyo wixii la mid ah. Haddaba iminka warbaahinta Soomaalidu waxa ay maraysaa in qofku uu sheegto wariye wax ka yar hal daqiiqo. Waa inta uu aad wax ka dhagayso codtabiyaha. Waa in lagu yaqaano wariye fiican. Runtii haddii uu wariyuhu been sheego, waxa uu luminayaa aqoonsigii bulshadu siisay ee ah warinimada. Waxaa xusid mudan warfidyeenada Soomaalidu in ay la kulmaan tacadiyado xooggan sida handadaada, jirdilka, xadhigga iyo dilka. Waana sababta keentay in ay Soomaaliya noqoto meesha ugu halista badan adduunka ee wariye ka shaqeeyo. Haddaba waa kuma wariyaha fiican ama dhabta ah? Halka waxaan ku qoray qaybo aan idhi waxa ugu habboon tahay in lagu sifeeyo wariyaha fiican. Wariyaha fiican waa kan ay bulshadu u siman tahay oo aan hal dhinacna eexsan. Waa lama huraan wariyuhu inuu taagan yahay mansab dhexdhexaadin ah. Wariyaha fiican ma qaato laaluush, waa in uu noqdaa mid dartiisa beddelkeeda. Haddii uu wariyuhu qaato laaluush oo laga ogaado bulshada, way aamin baxaysaa, waxaadna luminaysaa sumcadaadii. Wariyuhu inuu mid ka kuurgala badan, adeecad ahaan leh dabeecad uu ka faa'iido. Wariyuhu waa in uu yahay mid u kuurgala badan oo dabeecad ahaan leh dabeecad oo wax ka faa'iido. Waa in uu kor u qaado saldhigiisa aqooneed, waana in uu noqdaa mid weydiiya falfalcelinta heerkiisa, maamulihiisa iyo saaxiibadiisa shaqada. Miicaad Cabdiqaadir Miicaad, Saxafi Miicaad, Xaqiiqdoon TV, Boorama.